Waxa uu qabtay, waxa uu hadda hadlaynayaa ka badan. Soo maahan dhahay? Yes, ay dheheen. Waxa hadda uu hadleeyey hadda waxa weeye, idinkii baa is haysataan. Kow, ninka uu inii geeyey ama uu maaragtay inii dhabarjabiyey ilaa hadda maanta Xamar buu joogaa. Isaga nafkiisii baa lagu soo socdaa. Ilaa waa aragteen hadda meeshii Galmudug ahayd doorashaa laga qaban qaabina, sooma? Isagana maanta Xamar buu joogaa. Arrintaas waa mar kale, barnaamijka mar kalean ka hadlaya. Waxaasoo marka hawla ah oo socda isagay ahayd inuu ka horeeyo. Uma baahna isaga in markii biyuhu guriga soo galaan uu biyaha guriga ka saaro, ee waxay ahayd inuu biyo xireen fog sameeyo, isaga loo soo cararo, la yidhaahdo meeshaasaa biyuhu geli karine, halkaasaynu fadhiisanayna. Laakiin isagii baa hadda biyihii intay guriga soo galeen buu hadda guriga ka qufaya, gurigu ka saara. Haddaa saarto dhiiqadii baa haraysa, mar kasta adigu waa dhiban tahay. Taa maxaa keena iri marka? Midaas maxaa keena? Middaa ma ii sheegi kartaan? Way ka jawaabi waayeen marka. Laakiin halka keliya aan ku ammaanay waxay tahay inay fahmeen in aan ka gar helay. Idinkana bal noo garnaqa. Intaasoo qodob baan dhex martay iyo kuwo kale aan inii sheegayn hadda. Nimankaas waxaa ka muuqata hadday helaan qof maaragtay madax u noqda, maamula oo iyaga u shaqeeya, inay ummaddana wax badan kusoo kordhin karaan, ummadduna la noolaan karto. Anigu marka hal talaan hadda ku darsanaya. Talada aan ku darsanayo waxay tahay, reer Mayland, reer Maylanow, horta dadka aan ugu jeclahaa tihiin, been iniima sheegayo. Wixii aan idinku jeclaana waa idinka muuqataa, because waxaan arkay oo raga iyo sidaan u doodnay iyo sida ay u garqaateen, meesha aan ka garhelo ay u qaadanayeen, wax kastoo riisana ay u garowsanayeen. Horta taa waxaa iiga soo baxday, niman yahow, nimanka loo baahanya dalka madaxweyne inay ka noqdaan idinka waay. Hal mar intaa xooggiina isu geysaan, baarlamaankiina iyo idinku dhan isu tagtaan, markaan wax kale ha dooninina. Annaguna waa idin taageeraynaa, annagu waa idin taageeraynaa. Adduunka markuu qofku tartamayo waxaa jira guruubyo taageera, u ololeeya, baabada u garaaca, u dooda, dadka ka iibiya. Dadkaa idinka iibinaynaa, laakiin idinkoo kalea loo baahan yahay, because waxaan u baahannahay qof dulqaad leh, shacabkiisu dulqaad leh. Madaxweynaha maaha. War madaxweynuhu waxba ma noqon karo shacabka la'aantiis. Shacabku hadduu bisil yahay oo dulqaad leeyahay oo og yahay qofkan xilka soo doontay inuu madaxweynenimadan tahay waxa lagu haysto iyo mas'uuliyaddan uu qaaday. Because fiiri, waxay ahayd, waxaan ku yidhi, ninka waxaad u doorateen wax ka weyn inuu inii qabto, ma inii qabtay? Marka aqoon waxa kaliya oo idinka ini qanciyaa in jid laynii furo, in biyaha laydinka mooso, laakiin karaamadiina sumcadiina la dilo, taas ma ku qanacsantihiin? Mayay dheheen. Okay, kaasoo kale u baahannahay marka. Calaykum asalaam, Cabdullaahi Isaaq. Kaasoo kale aan u baahnaa. Annaga waxaan u baahnaa madaxweyne shacab dulqaad le ka soo jeeda, madaxweyne dad bisil oo ogol in maaragtay madaxweynahanu uu ummadda matelo dareemi kara. Waxaynu ka imaan karaa meeshaas, reer Koonfur Galbeed buu ka imaan karaa. Been inima sheegayo. Waa dadka ugu dulqaad badan, waa dadka ugu dood fiican. Dad badan baan doodnaa oo WhatsAppka ku doodnaa oo maaragtay meelaha gruubka ku doodnaa, laakiin nimanka ugu dood fiican, ugu reality fiican, ugu dulqaadka badan. Ummaddana waxaa la fiiriyaa dulqaadka. Hadda meelaha Maraykanka debateka madaxweyneyaashu markay gelayaan, shacabkuna dhegaysanayo, kii xanaaqa ama kii maaragtay isku dhex yaaca waa la reebaa, shacabkaaba reeba, waa laga codaya. Because why? Qof kasta qofku ka degan yahay. Trumpkan haysta markuu debate ku jira waa ogeydeen, uu is ilaalinayo. Sida uu hadda u hadlo uma hadlayn. Because why? Wuxuu diidayaa in wax ka tagaan oo uu shacabka ku lusgarayo. Annagu marka waxaan u baahanahay ummad bisil, lala doodi karo, debateka ogol, dhaliisha ogol, wax ka baranaysa, dulqaad leh in la helo. Idinkana waaye iska daaya marka intaasoo awoodood qola haysataa ma jirto. Awoodda aa haysataan intaad adeegsataan, ya intaad adeegsataan arrintaas wax ka bedela. Maxaa kuu saaray Lafta Gareen? Lafta Gareen waxa weeye waa madaxweynihiini, idinku madaxweyne inii yahay, gobolkaas madaxweyne ka yahay. Inuu wax inii qabto waa wax qasab ku ah, baryo maa, waxaa ka baryaysaan maa. Qasab waaye inuu wax inii qabto, hore inii wado, ummadaha inay dhaafiyo. Idinku inaad dad la tartantaa ama ka hooseysaan, no, waa inaad dhaaftaan. Haddii marka uu diyaar u yahay inuu wax inii qabto, Waanu ku support garaynaynaa, wixii uu inii qabtay waa ku ammaanaynaa, waa ku soo saaraynaa, waa ku wadaynaa. Laakiin hadduu waxba qabanayn, idinka hadduu ini dilo, dad kalena wax uma taray. Hadda weli wuu joogaa, hadda maanta Xamar uu joogaa. Hadduu hadda isbeddel la yimaado oo hadda intuu doorasho inii qabto, hadduu isagoo kusoo bixiyo, haddii qof kale inii kusoo baxoba, doorashadiina idinku u madax banaanaataan, qof idinka ahay soo saarataan. Ha inii xumaado, Xasan ha u galo hadduu rabo, Etoobiya ha aado hadduu rabo, Kenya ha u galo hadduu rabo, meeshuu rabo ha aado. Laakiin qof idinka ah uu soo saaro oo doorashadii u dhigo oo uu ini tuso inuu inii shaqaynayo oo askartiini iyo deegaankiini iyo dadkiiba uu la hadlo suu shalay u ninkan uu 4 ilaa sac uu hadli jiray, muxuu hadda u aamus? Because wixii uu waday buu ka leexday. Waa muhiim hadduu taa sameeyo, waan ku support garaynaa. Annagu xoolo kama rabo, anugu Nadiif Qaran ahaan xoolo kama rabo, mana aqaanin, laakiin soomaalinimadaasa i wadda. Sida meelaha kale aan uga hadlaan uga hadlaya. Wixii aniga ii maadaama aan siyaasadda falanqeeyo oo aan baaro oo aan ku dhex jiro, dee way gelaysaa. Laakiin shaksi ahaan isaga anigu mana caynayo, waxna kama sheegayo. Laakiin inuu dadka gadaal u rido ama dhulka la galo waa ku dhaliilsana. In wixii loo doortay uu khaa'imay waa sheegaya. Inuu kii hore oo saaxiibkiisa intuu khaa'imay, kan hadda inuu saa ugu ciyaaro waxa keenana, waxaan aaminsanahay 100% inuu ogaa. Adiguba ma yeelaysidee qof aad ogeyd oo saaxiibkii ka soo reebtay, ninkii soo koriyey, soo barbaariyey, intaa ka soo reebatay, ku dangaartay, waa ogtaa berri in waxba kuu tarayn. Markaa dantaada ku gaarto erya Xasan marka waa ku quman yahay inuu dhul ku jiido Lafta Gareen, waxbana kuuma tarayso. Anaa geelle aabbahayaa dameer la ka roon, anaa geelle aabbahayo dameer la ka roon, because waxa adigu leedahay oo aad ku gorgortanto, dadka ugu gorgortan fiican baad noqon lahaydeen. Intaa hadday maanta haysan lahayd reer aabbahay, wallaahi bilaahi, Soomaaliya oo dhan baa qabsan lahayn. Been kuma sheegay. Amaawiyaa kale haysan lahaa xildhibaankii oo intaasoo qof ah, baarlamaankii, booliiskii, meelihii ugu dowladda ugu awood badnaa, intaas hal qabiil isku haystaa, lamaba arkeenba ummadda kaleba. Awooddaada marka inaad ummaddan wax ugu qabato, adna wax ku qabsato, way fiicanta. Marka horta doodaasaa ka soo noqotay. Idinkana commentiga kusoo qora sidaad u aragtaan wiilashaa dooda dhex martay iyagiyo aniga. Noo garnaqa, wixii idinku tala a ku daraysaan ku dara, because ummaddu markay debatekoodu bato, waxaa bata wanaagoodaa bata, because dhaliilaha soo baxa. That's why wadamadan horu u maray marka ay ku jiraan doorashada ay debate u qabtaan, because debateka qofkaa lagu qiyaasaa, qofka waa lagu qiyaasaa, bulshada way kala way waa lagu ogaadaa kee waxqabad leh, ummadduna way falanqaysaa. Marka innaga laakiin ma rabno, waxaan rabnaa mid tuuga isa soo sharaxaya. Ma rabno inaan wax ka sheegno, waxaan rabnaa sidiisa isagoo ah oo sidii duduntii afkii dabadaba ka xiran inuu madaxweyne noo noqdo. Hadhow buu nagu qarxaa, annaga nagu kala daataa oo dhoobadii dhalaashaa. Marka taasaa u baahana, laakiin ciddaasu waa cidda ugu dulqaadka badan waay. Intaan meel kasta ka hadlayo waa iyaga iyo beeshan maaragtay ree waqooyi waa isku mid. Waqooyiguna waa saa, dad bisil waay. Maanta haddaa wax ka sheegto, haddaad dhaliisho, waxaa weeye iyagaaba kuu soo galaya, kuu hambalyeynaya ama kula dooday. Waxaan u baahannahay dad bisilaan u baahannahay, madaxweyne bisil, ummad bisil ka soo jeeda, dad debateka ogol, dad doodi kara. Laakiin uma baahnin kuwo cuqdad iyo caloosha xanuun kaga jiro. Innaga xanuun baa nahay, calooshaynu u baahannahay inaan socodsiino. Meesha keliya oo dowladnimo ka helinaanana waa halkaa. Marka anigu waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, hore u socda. Lafta Gareen waxaan leeyahay, Lafta Gareenow, ina adeer, weli waqti baa kuu haray, dadka u shaqee. Ninkan iska daa, ninkan hadda wuxuu soo dhigaa ka daran. Waadna aragtaa godkaaga in biyo kuugu soo galeen. Aadanka ahayn walaal, soo dhawow, see tahay? Maku soo qabtaa aadanu? Ma garatay? Marka waxaan leeyahay dadka u shaqee. Haddaad doorasho qabsato, isbeddel la timaado, waa ku taageeraynaa. Maanta Ciro aadanow soo qabso, maanta waxaad joogtiin, maanta madaxweyne waa daba marteene. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Xog baa hayaa anigu, wallahi bilaah. Yaa aadanow, maxaa odaga Etoobiya u joogaa? Madaxweyne markuu saa usoo baxay waa daba marteene. Niyo maxaa waaye aadan kaahinow? Yaa idinkuna ma ku soo qabtaa? Gacan soo taaga, kaal noo sheeg, maxaa ka doonteen meesha? Baddi maa dhiibi rabtiin?
Yaa baddi hore maxaa noogu sheegayseen? Baddi waa la qaybsadaa hadda waa kana. Markuu saa uga soo tegaba yaa markuu saa calankaa soo qabsaa qoyaanka adeerkaa maanta meeshuu joogaaye ninkii aad u ololeynaysay. Yaa alla maxaa belan haysata mid kastaba markaa soo saara meel. Yaa baddi way dhiibayaan baa layihi labada nine. Wallahi qosolaa jooga, ilaahu nacaf yaa. Ah. Soo qabsaa kusoo diray. Absa u dhacaya. Soo qaba, soo qaba, aadan su-aalaa ku qabaay, soo qabso. Maxaa ka doonteen meesha aad? Laba uu dhaca waa kuu soo diray. Aadankaa in baa sugaynaa. Qoonyahan waaye aadankan waan jeclaa, waa dadka wadaniyiinta, waa dadka aan isbedelin, waa aqoontu saasay ku fiican tahay moogtaniyo adi waxbarta markaa in leena saas waa. Aadan Kaahin waa dadka isla jabna waay, ma aha gadaalka gaar, gadaalka gaar ma aha, booskiisu weli haystaa. Dadkii kale tage, ummaddii tagtay, laba qof baa meelaan kaga hartay wixii meelaa ka hadli jiray. Ilaahu adaa weyn waaxid. Aadan makuu qabsoomi la'ya? Maxaa qaldan? Wuu dhacayaa mise adaa biisiya? Marka sheekadii halkaasi ka biyo shubat. Xasan waxbuu soo kharbuday dee, magaciisina maanta wuu daba maray. Aadan baa sugaynaa, isagaa inoo sheegaya adeerkiis wuxuu meesha ka doonay. Aadan qaba dee baasha cararin waa soo dirsatay, haddana waa carartay, maxaa waay? Marka sheekadaasaa jirtay, intaasaa idinka dabageynayaa. Yaa idinku warka keena bal. Aadan baa sugaynaa, isugu dhahaya. Aadan isug buu dhahay, bal waa sugaynaa, waa weydiinaynaa wuxuu adeerki meesha ka doonay. Gacan soo taago aadan, gacan soo taago, qabo markaan kuu soo diro. Gacantaa soo taagatay, waa kuu soo diray, waa mashquushaa umalayna. Taraag baa wadaa, taraag sidii taraagladii baad. Maxaa qaldan? Suganaa kusoo request garaynaye, anaa kusoo request garaynaya, sug. Ayaa hadda fiiri, hadda anaa kuu soo diray, anaa hadda kuu soo diray. Halka inaa ka soo qabsato ma ogii, taleefonkan kaga jiraa moogta, shaqadii aan joogaa. Taleefonka kuuma soo diri karo, waa kaga jiraa. Waxaan kuu soo diray mar kale, wuuna dhacaa. Bal haddana qaba adiga dhinkaaga waay, aniga qof kasta wuu soo qabsan karaa. Dhinacayga waa available waay, available, available waay dhinacayga. Kaa horta go, mid baa kugu soo maqanay, kaas horta inaan gooyo waay, sug, anaan gooyo. Haye, hadda soo dir marka. Anaa awal kuu soo diro, soo kugu soo maqan baad ii soo dirtay. Haye. Waa dhinacaaga waay, dhinacaaga wax ka qaldan yihiin aadano. Waa taleefonkaaga wax barbaleen ku jira baa leeyahay. Taleefonkaaga iska hagaaji. Taleefonkaaga waa wax ka qaldan yihiin, update maaha umalaynaa. Mar kalaa kusoo qabanaa berri insha Allah kusoo qabanaa. Taleefonkaaga waa aadano, halkan uu iga tusaa. Taleefonkaaga cusub yahay, waxba ka qaldan, I don't know. Taleefonkaaga waa. Marka asxaabey, sheekadu waa hadha hadha barnaamijkaas aadanka ahayn baa inii casumaa berri. Adeerkiisaan weydiina wuxuu meesha ka doonay madaxweyne markuu soo dabamaray. Madaxweynuhu wuxuu ka doonana anaa inii haya, waa isu geynaynaa. Marka maxaa warhaysiin? Yaa soo qabsanaya? Yaa soo qabsanaya? Yaa soo qabsanaya oo ku jiray? Ah, waa taleefonkaaga abow, waa taleefonkaaga. Yaa soo qabsanaya? Yaa soo qabsanaya?
See u aragtiin doodaa? See u aragtiin? Yaa doodii WhatsApp ka dhacda see u aragtiin? Soo qora. Maxaa waa i daawanaysiin? Comment ma leh, laba qof le comment soo qorqorays. Dhagoole maa ku jira meesha? Waa yaabeen wixii aanu ku akrinayay. Ka warrama. Yaa dowladdii waa la daadin rabaa baan maqlay. Ninkii maaragtay ka soo jeeday meelaha iyagina qolooyinka la cunayuu ku jira. Alla Xasan jeceliya. War Xasan waa war Xasan, anigu hadda waa taageera Xasan. Hadduu Lafta Gareen cuno oo Qoorqoor cuno oo Cali Guudlaawe cuno oo kuwan wasiirada cuno, Xasan waa support garayna. Xasan waa support garayna. Reasonka aan ku support gareeyana waa sheega. Anigu qof iskama support gareeyo, waxbaan ku raacaa moogta. Xasan waa u ololeyna, waa support garayna. Hadduu intaa cuno, qof aanu ka soo reebin. Reasonkana waa sheegaa, sababta aan ku support gareeyey waxa ay tahay. Waxaas dhan waa keenaa, waxaas dhan waan keenaa, because qofka geesiga ah ama qofka maaragtay yaqaano sida tuugada ama dabadhilifka markii loogu shaqaysto loo dilo, adduunka dhan bay ka jirtaa. Sirdoonnada qofka ay ogaadaan in la ogaado iyagaa khaarijiya, waa la khaarijiya, because why? Wax badan buu ogyahay Xasan. Marka nimankan inay aaminsan yihiin maaragta oo hadli la yihiin oo dhaqaaqi la yihiin oo neefsan la yihiin, waabay meel ku wada jireen. Calaykum asalaam. Meel bay ku wada jireen. Waxa weeye way waxbay isla qasaayeen, dalka isla duminayeen, wixii ku wada hadlayeen buu ogaa, tabartoodu ogyahay, say u calacali jireen buu ogyahay. Taasoo ay madaxa uga garaacaya. Marka Xasan Cali Guudlaawe cun, Lafta Gareen cun, Qoorqoor cun, kulligood markaasoo cunto, xildhibaanada cun, maxay ahayd toy kuwan kale oo ii sheeg, maxaa wasiirada cun, waa ku taageera. Durbaankan kuu qaadaa maahee, afkan kugu soo celinayna. Kaas waxa weeye waan jeclaa anu qofka runta lagama gabado. Been baad jeceshiin moogta idinka, qabyaalad iyo shilin laynii soo diro iyo qabiil iyo qof hoose iyo waxaasaad rabtaan. Laakiin anigu waxaan rabaa, adeer, tuugba ha adee kan wax iska celinaya, because nimankan waa tuugo, iyaga khaa'imiina. Lafta Gareenkan waxaa lagu leeyahay waa nabad iyo nolol ba, isagaa dhabarka ka jabiyey. Waa tan wiilasha ku wada doodayna maanta dhaynay akrinay. Qoorqoor la mid wuxuu ahaa nabad iyo nolol, Farmaaja geeye meesha oo weliba qoladii ugu xoog badnayd oo maaragtay suufiyada ahayd uga qaaday, dhabarkuu ka toogtay Xasan. Markaas qolooyinkii uu ku shaqaysanayay oo meel wada fadhiyeen oo wax isla gorfeynayeen, wax isla duminayeen buu ku jiray. Si waxay ku hadlayeen iyo waxay aaminsanaayeen buu ogyahay. Maantana dee waddadii shalay uu fadhiyey oo ay ku tashanayeen buu ogyahay, waxa ay ku tashadaan buu ogyahay. That's why mar kasta u banjiriyo. U fiirso hadda kuwan hurda oo isugu sheega beeshan magaca leh ee sharafta badane, beesha Hawiye qiimaha badan, kuwan siyaasiyiinta waa maaragt, kuwan ay ka daba ordaan Shariifkan iyo kooxdan iyo maanta waxaan arkaya kiyo isna qaylinaya, kaasaaba ugu romba. Cabdiraxmaan Cabdishakuurkan waa geesi mogt, tabar buu haynin, ciidan ma haysta. Wallahi inta Shariif haysto.